Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba dhowra baan ka hadli doonaa, islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad ku cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga. Sidoo kale barteena Facebook ha moogaanina inaad markaa halkaa sii share garaysaan, weliba xitaa follow tiraahdaan. Aad wanaagsantiin. Aanu ku bilownay, Barcelona ayaa ka caraysan baa layidhi markii ay ogaatay in iyada Aubameyang laysku dayay in wadadeeda markaa loo galo. PSG koox la yidhaahdo iyadu waxa waaye waxay u samaysan tahay wixii loo sheegay Barcelona. Mindion baan ogeyn, isla markaana Xavi Simons bay ka haystaan, waxay Neymar bay ka qaateen, Messigii odaygii meesha ka talinaya bay la wareegeen, wixii adiga meesha Rafinha ugur waa ka qaateen. Si kastay aataba hadda Aubameyangkii ay islahaayeen isku adkeeya ay isku dayeen inay qaata. Arsenal baa diiday mooyaane, heshiis dhaafsi bay doonaysa inay ku qaadato, laakiin waa diiday. Wuxuu yidhi Barcelona ku rabta ah, war wuxuu yidhi PSG jooga. Ninkaa baa markaa laga furi waaya mogi waa PSG wax walba isku dayday wiilkan inay qaadato si xora, markii dambena waa diiday canugu, Barsha buu doortay. Marka aad bay uga caraysantaha baa la tilmaamaya Barcelona. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay odagii ahaa Abramovich diyaar buu u yahay. Aniga waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi Chelsea ma gaartaan mucaaradow, ha isku daalina Chelsea, maxaa yeelay waxay haystaa maamul deeqsi ah oo jecel kooxdan, cishqi u haya, raba inuu markaasi juhdi geliyo. Sidaas daraaddeed marka lagu leeyahay Chelsea maamul ahaan waxay ka fiican tahay kooxaha kale, been maaha. Waa nin raba markaa kooxdiisa in markaa meel dheer ay gaarto, jecel, haddana weliba deeqsiga kooxda caawinaya. Hadda waxaa leeyahay iyadoo kooxda sidaas uu haddana u adkeeyey, hadda wuxuu doonaya inuu adkeeyo laba xidig, laba boos oo ah qadka dhexe ee kubajoojiyaha, isla markaana uu keeno Rice iyo Conde. Weeryahanna waa dhimay mushkiladda markaasi Lukakuna waa la xalin, ima isagu inuu ciyaaro tooso maxay tahay, ima uu toosi waayo oo kooxda laga diro, isla markaana saan la iskuma haynayo. Chelsea hadda markaad eegtay rikoorkeeda goolalinta, weerarka aad ba u liitaa. Waxaad arkaysaa xidigaha weerarka in markaa in badan aan sidii laga rabay aysan ahayn, min markaasi Kai Havertz, min markaa xidiga Lukaku, ku dar wiilkii Werner ahaa, ilaa iyo wiilkii Pulisic ahaa, Odoi. Macnaha sidii la rabay xidiguhu maaha, macnaha sidii iyagu gool u dhali jireen, siday u caawin jireen, intuuma ka muuqdaan. Khilaafkii aad ogeedeen Lukaku iyo Tuchel, Pulisic iyo weliba Tuchel, dabcan wuu soo noqnoqday, dhacdooyinkaasina way jireen in badan. Marka ninka Abramovich diyaar buu u yahay. Shabakada Sport gaar ahaan caawa goor dhaweed waxay tilmaamaysaa, xitaa shabakada The Sun, in naadiga marka Chelsea qalinka ay ku duugayso, isla markaana Conde iyo Rice labaduba la keenayo. Conde iyo Rice marka xilciyaareedka lagu keeno labaduba, intee geli rabtaa marka Chelsea? Ma Chelsea lagula tartamaya Conde, Rice iyo xidig weerar haddaba lagu keeno oo la xaliyay arrintan, maxaa haraya? Waa isku dhamaatay ayay noqonaysaayo. Dood fara badan oo horyaal la gelinayo iyo buuq kaloo la isku dhegdhegayo, waxaas waa iska soo dhamaanayaan. Mar hore baa lagu kala tegaya horyaalka, waan arki doonaa. Haddaba caawa maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Liverpool? Iyada xidig laga doonayaa. Caawa goor dhaweyd shabakada Calcio Mercato kale waxay qortay in Liverpool ay danaynayso wiilka markaasi Keita inay sii haysto, laakiin raadeerka nadiga Juventus buu isagu soo qabsanaya. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus waxay u aragtay wiilka laacib kale oo qad dhexe in safkeeda ay ku xoojin karto. Laacibkan markaas 27 jirka waxaa leeyahay 17 bilood baa ka harsan joogitaankiisa qalcadda Anfield. Hore waxaa la xiriiriyey Bayern Munich, Barcelona iyo weliba xitaa kooxo kale, laakiin ogsoonow ninkan isagu waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus laacib la mid inay haysato Arthur Melo. Ha laacib noocma Mr jiljilcan oo nooca marka laacibiinta jilcan ah isaga iyo weliba markaa Naby Keita iyo laacibiinta ismalurayaasha la yihahdo ma isdhibayaan, waa iska soconayaan tartiibkood, waa luudayaan iyagu. Macnaha waa nin laga raba inuu ordo oo kuusoo taagtaagsanayo soo luuday maarag, saasoo kale waa iyagu. Macnaha ma dhib badnaa, buuqooda ma maqlaysid, laakiin garoon gudihiisu ma aha laacibiinta xamaasiga ee griintada ee markaa qitaaliyada leh ma aha. Marka nadiga markaasi Juventus baa doonaysa oo rabta wiilka inay qaadato. Haddaba Juventus baan ku jirnaay, waxaa leeyahay maamulku weli kama niya jabin baa la yidhi arrinta Paulo Dybala. Dybala oo aanba rumaysteen in markaa uu ku biiray kooxda markaa Tottenham ama xitaa uu ku biiray United ama xitaa koox kale uu ku biiray. Hadda waxaa leeyahay naadigaas Juventus weli wiilkan kama dhamaan, macnaha ilaa June buu heshiiskiisa ku ega, waan ognahay, laakiin weli ilaa hadda wadahadal bay kula jirtaa. Haddaba ninka markaa qeybta ciyaaraha u qaabilsan iyo weliba xitaa guddoomiye ku-xigeenka kooxda Pavel Nedved The Sun isagoo la hadlaya wuxuu yidhi ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacaya xilciyaareedka buu yidhi, laakiin waan la tacaamuli doonaa sidii markaas heshiiskiisa aan u cusboonaysiin lahayn, halkan markaas aan ugu sii hayn lahayn, halkan waa gurigiisa buu yidhi. Juventus wuxuu isagu qabaa markaasi in dhowr bil ay ka harsan yihiin, sidaas daraaddeed aanu ku dadaali doona buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan juhdi baan ku bixin doonaa si wiilkan aan u markaasi uu qancin lahayn inuu sii joogo. Dhowr toddobaad baa ka harsan buu yidhi heshiis, macnaha dhowr toddobaad baa marka hadda Aan kadib ku dadaali doona sidaan u qaadan lahayn wiilka heshiiskiisa mar kale. Waan arki doonaayo. Barcelona lafsadeedu wadahadalkii u dhexeeyey ninkii markaasi ahaa Gavi iyo weliba Araujo miro dhal buu ku dhow yahay baa leeyahy. Maxaa ka cusub caawa? Waxaa la tilmaamaya labaduba heshiiskooda inuu ku egyahay 2023-ka, 23-ka. Maxaa yeelay corona yimid, koox kasta maxay uga cararaysaa? 23-ka ma dhowa, laakiin 23-ka hadda haddaad heshiis ugu darin Cuthmaan Dembele oo kale, berri baan jadiidinaya, 2 maalin kadib baa cusboonaysiinaya, saas intuu kuu geeyo ayuu kugu gaarsiinaya. Sidaas daraadeed waxay doonayaan marka inaysan sheekadaa la gaarinba. Ma doonaysa adiga inaad heshiis ku dartid? Joog. Ma doonaysid miya? Waad baxaysaa xilciyaareedka, waayo 6 bil ka hor bay doonayaan feelka inay iska soo laabaan. Waana sax. Pogba oo kale si ulahaa Manchester United bil kadib, 2 maalin kadib, hadda ma rabo, dalabkaa ma doonayo, way ku gaartay, bilaash buu ku baxay xilciyaareedka. Ninkii marka Mbappe saas oo kale ah. Macnaha ma doonaysaa laacibka inuu markaas heshiiska uu rabo? Sii joog. Ma doonaysa miya? Waa iska baxaysaa. Saas bay ka shaqeynayaan. Marka Barcelona labada xidig ayay doonayaan marka heshiiskooda kahor inta xilciyaareedka uusan dhamaan inay meel saaraan. Waan arki doonaa. Franck Kessie waxaa lahaa Barcelona baa doonaysa oo rabta safkeeda inay geyso. Caawa maxaa ka cusub? Marka waxaa leeyahay Barcelona caawa waxay iyadu la hadlaysaa ninka markaasi Franck Kessie, laakiin maalmo lasoo dhaafo waxay la hadleen wakiilkiisa, waxay kala hadleen ninkan in naadiga kubadda cagta Barcelona kusoo biro si bilaasha safkeeda u yimaado. Way daneynayaan. Xavi wuxuu u arkaa laacib awood u leh qadka dhexe, isla markaana manduumadda ama nidaamka qadka dhexe in wax badan uu ka caawin karo, gaar ahaan build upka. Barcelona aad bay uga liidataa cadaadis marka la saaro Liverpool iyo Bayer oo kale iyo oo pressingka aad markaa ugu dhibaato badan oo kooxaha halista ah markay la ciyaarayaan ma bixin karayaan kubadda. Waxaa keenaya marka kubadaha dhaadheer iyagu inay aadaan, laakiin marka uu ka dambeeyo ninka markaasi booskiisa laacib xoogan oo booskiisa xitaa kaydka haddii isaga la dhigo, laacib xoogan oo booskaasi qabsan karaya, awood bay u yeelanaysaa kooxda in markaa tadriijiyan kubadda ay usoo dhisto isaga iyo weliba de Frenkie de Jong iyo ninkii markaasi ahaa Gavi oo kale ama xitaa ninkii Pedri ahaa, saddexdooda wada ciyaari karayaan. Marka June 2022-ka heshiiskiisa wuu dhacaya, laakiin waan arki doonaa. Juventus diyaar bay u tahay baa la yidhi inay dhegeysto dalabaadka Rabiot iyo weliba Sandro. Alex Sandro waxaa leeyahay naadi kastoo doonaysa fartaa laga saaray. Juventus qadiyaan bay istaagtay. War waxay tiri waxaan laguma dul qaadan karayo, habeen kasta saa ma taagnaan karayna bay yidhahdeen. Haddii xal la rabo fartaan ka saarayna, nagu kala wada, maba doonaynaba saan la iska daba wareega habeen kasto. Waxaan doonaynaa cid markaa rabta Rabiot iyo weliba Sandro. Xidigaha bilaashka dhibkay leeyihin waa kaa, macnaha lacag waali baa siinaysa. Hadda Rabiot fiiri, lacag uu qaata arag dee, macnaha kooxda miisaaniyaddeeda bay dhibaato ku tahay. Macnaha adiga dhib kuguma ana dhib iguma inuu qaato wax, laakiin kooxda bay dhib ku tahay. Xidiga bilaash baad soo urursatay adiga, 500,000 baad todobaadkii siisay. Ramsey maalintii ugu dambeysay suuqa jilbihi lugaha baa laga qabsaday, waxa la yidhi ralow naga bax, meel le u bax, waa iska baxiyey. Marka akhirkii waad rafaadka laga maray waad arkaysaa. Marka firi ninkii Sanchez ahaa, firi sida loo diray. Pogba lacagaha hadduu qaadanayo fiiri, Ozil sida wax laga maray fiiri, marka Aubameyang arag. Macnaha tusaalooyin badan baa jira. Marka labada xidig bay doonayaan inay diraan nadiga kubadda cagta Juventus. Arsenal waxay u arkaysaa xidiga Borja mid lagu buuxin karay safkeed. Warkeena horena waxaan ku sheegnay Arsenal inay doonayso wiilkii ahaa Isak, Calvert Lewin, inay doonayso Rafael Leao. Caawa waxaa leeyahay xitaa Borja way rabaano, wiilka ay rabaan safkooda inay ku adkeeyaan. Waxaa leeyahay Football London ay tilmaamaysaa Arsenal xidigo dhowr safkeeda inay keento bay doonayaan. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda Southampton, laakiin milkiyadda Chelsea waad ogeedeenoo Chelsea lahayd. Dabcan Chelsea waa ka tegi karaya, laga yaaba wiilkan inuu midabka ku bedesho baa suuragala, oo Chelsea boos kama helayo wiilka. Chelsea waa iska dirta, waxaa la yidhi amaha ku aado, canugu waa iska kacayba. Waad arkaysa habeen hore Manchester United markuu la ciyaarayay, Harry Maguire muu ahaa qof uu wareysanayo, inta saas yiri, waxaa la arkay isagu inta sii jeestay number soo fiirin la arkayay isaga iyo weliba mid kaloo shan u qaadato gabdhahooda ah. Marka nadiga kubadda cagta Man United waa rafaadiyay canugu, aad buu markaas u dhibaateeyey isaga inuu habaan jecelahayba. Marka wiilka 20 jirka Arsenal baa doonaysa caawa rabta safkeeda inay ku xoojiso. Goosgooskii maxaa ugu waaweyn? Chelsea Koundé waa ka go-an tahay baa leeyahay. Telegraph baa sheegaysa caawa, warbaahintii o dhan bu waxay leedahay wiilkaasi waa la keeni doonaa qalcadda kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Brendan Rodgers waxaa leeyahay lafsadiisu ma sahlana oo wuxuu doonayaa suuqu inuu kasoo shaqaysto, laga yaabe in kooxdaba markaas 18 bilood kadib markaa isagu inuu isaga tago nadiga Arsenal oo kale, Man United oo kale, koox badan baa xiiseynaya. Waxaa suuragala naadiga kubadda cagta Arsenal Borja inay qaadato, Juventus oo kale Rabiot bay diraysaa, Barcelona Gavi bay heshiiska cusboonaysiinaysaa, nadiga kubadda cagta AC Milan Rafael Leao bay doonaysaa inay sii haysato, laakiin Arsenal baa danaynaysa. Sidoo kale Pochettino oo kale waxaa suuragala isagu inuu ka tago PSG, laakiin waa laga yaaba inuu sii joogo baa leeyahay, laakiin waxay ku xidhnaan doonta xilaareedka wuxuu qabto. Mbappe oo kale Malaki baa leeyahay, Borussia Mönchengladbach wiilkeeda Rami la yihahdo Man United baa xiiseynaysa. Pep Guardiola ximistaniinkiis wuxuu doonaya heshiis kale inuu ku daro, laakiin waan arki doona haddii lagu qanciyo wiilka. Adan santiisii sheergaray xubinta goosgooska bay ahaayeen kuwan iyo weliba wararkii kale dunida kubadda cagta.